Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalayaal, meel kastoo joogtaan, caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa idiin rajaynayaa. Waa walaashin Shukri oo idin dhehaysa isku soo noqosho wanaagsan, ismaqal wanaagsan. Maantay waxa videogeena uu ku saabsan yahay, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, apartment oo la dhammaystiray oo saddex qol ah oo furnishingkii iyo wixii dhan loo sameeyey as a model home or show home. Marka apartmentigaasaan video nooga soo duubaya, idinkana idinla wadaagaya oo idin tusaya, haddii Ilaaha idmo. Buildingka apartmentigan ku taalo wuxuu ku dhex yaalaa xaafad oo gated ah oo albaab laga soo galayo. Hadda ka hor video idinkaga soo duubay xaafadda, laakiin xaafadana idin tusaaya buildingka markaas dhismaha ku socday. So apartmentigaasa diyaar ah maanta, apartmentigaasa nooga soo qaadaya. Buildingka is almost dhamaystirkii buu joogaa, waana kanaa hadda apartmentiga soo galnay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxda, quruxda, kusoo dhawaada. This is waxyaabaha aniga aada iyo aada excited kaiga dhiga. Maasha Allah, is very beautiful. Ilaahay subxaana watacaala gacmahooda u barakeeya walaalayaalkeena meeshaan dhisay, quruxdan diyaarshay. Viewgana kusoo dhawaada from living roomkaaga. Balconyga waa kaasa, waasac waaye, and then you have that beautiful quruxdaas maaragtay subaxi meeshaasa aad maaragtay qaxwadaada ku cabaysaa ama quraacdaadaba ku cunaysaa markaa soo kacdid. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu watacaala ma hadda u sugnaatay opportunityyadan oo kalena siiyey, jaanisyadan gacanteena soo geliyey. Qofkii u suurtageli kartana uu ka faa-iideysanayo maantay, qofkii ina u suurtagelaynin oo niyadda ka jecelna uu u tabaabusheysanayo oo uu ku dadaalayo oo u isticmaalo motivation ahaan. Okay, that is waxaa nafteeda la rabo, waa inaa u shaqaystaayo, u xamaashaa Ilaahay idinkiisa, Ilaahayna tala saarto, waa la gaarayaa wax walba. Ninba maalintiisa la dhahaa adduunka. Marka waa kanaa, kusoo dhawaada quruxdan walaalayaal. Alxamdulilah, hawada smell so good, badda way soo buuxsantay hadda. Waa kaasaa buluugeedii, quruxdeeda lagama hadli karo. Waxaa moodaa frame baa moodaa, run uma eka, waxay u egtahay picture. Maasha Allah, maasha Allah, Mombaaso quruxdeeda. Gudaha hadda ugu soo noqonay apartmentiga. Dhankaas waa ujeedaan qadada shishadaasii jirtaa, fadhiga dhexda. Intana waa kana, waxa waaye breakfast nook or islandkii jikada dhankaana naga xigtaa. Marka tileka dhulka yaala like wood u egyahay, soo ma jeedaan? Colorkayga waaye, lagama hadli karo, lagama hadli karo. Jikadii hadda galaynaa. Marka alxamdulilaah, maasha Allah, waa ku farayareysteen, waasac weynaan, kabadhada tiradii ka bateen, corner to corner, maasha Allah. Dishwasherkiya xataa ku jiro. Meeshaan gacmaha lagu dhaqanayo waa extra gacmo dhaqasho loogu talagalay, sink ah. Sinkiga alaabta lagu dhaqayana waa kaasaa. Did you guys see the windowga? Lagama hadli karo. Hadda marka waa kasii baxeynaa jikada, waxaan galaynaa guriga intiisa kalo. Aan rabnaa inaan video kasoo dhammaystirano guriga. Marka waa idiin sheegay, waa saddex qol. Soo qolkan labadaas sariir oo waaweyn ay yaalaan, alxamdulilah. And then dhankan banaankan waa ikanaa meeshaan. Ha, meeshaan waxa waaye musqushii martida loogu talagalay ama two pieceska aan dhahno ma waaye, laakiin qol kastaa wuxuu leeyahay musqushiisa oo gooni ah. So ma martida ha u isticmaasho ama dadka living roomka joogaan iyo maaragta ha u isticmaalaan musqushaas kale, saas waaye. So qolkan markaan ka bilowno, waa ujeedaan walaalayaal, sariiraha yaalla si u waaweyn yihiin, musqushiisana waa gooniya u tahay. Maxay ahayd? Waa kana, wax yaraan fiirinaynaa musqusha. Tileska, fixtureka, yacni alaabta la geliyey, lagama hadli karo, waa qurux miiran, waa high class. Ani ahaan aada iyo aadaan satisfied ugu noqday. Even albaabka ma aha albaabada apartmentyada badankood la gasho. Waa lagu farayareystaa idin dhaha, wax kaloo idin dhaho male. Indhaha macalina soo lama dhihi jirin. Waa kaasa, idinkana hope inaa igu raacdaan, inkastoo ayna joogin, laakiin haddaad chanceka heshaan, insha Allah tacaala waa imanaysaan. This is musqushiisii. Marka qolka waa kasii baxeynaa, haddana waxaan aadeynaa qolka ku xiga oo ah isla midigta. Waa laba qol dhankan ka saman iyo qolka hurdadoo dhanka, waxaan dhihi lahaa dhanka bidixday jiraan, iyo qolka hurdadoo dhanka midigtaa jiro. Marka waana kanaa, qolkaanaan galaynaa haddii Ilaahay idmo.
Nalkiiyaan shidanay, qolkiiyaan soo galnay. Waa kana isagana sariirtaas weyn isagoo ay taalo uu haddana that much space haystaa, waasac. Musqushiisa isagana waa kana. Musqulaha dhan colorada, tileka, designka waa isku egyihiin, wax oo aada loo kala duwan ma ahan, which is a good idea. Inay flow bay ku siinaysaa, waxay waa israacayaan. Laakiin waasacnimo qololkiioo waasacaho ku waaweyn, musqulihiiyo enough, more than enough space ku siinaya, alaabtiioo ku qancinaysa. I don't know wax kaloo idin sheega ba. Ani ahaan it's waxawaaye apartmentyada dareensiiya inaan back home joogo kalo. Wax walba feels like ina aan Canada joogo kale hadda apartmentigan ku saabsan, and that is a high class. Yani ma ku dareensiinaysa apartmentyada qaarkood waxay ku dareensiinayaan, okay, Mombasaan joogaa, laakiin tan ma ku dareensiinaysa Mombasaan joogaa. Tan waxay ku dareensiinaysaa, okay, alaabtaydii Canada oo sideeda inta loo soo qaaday Mombaasa la keenoo kale. Ma fahamteen? Kusoo dhawaada marka, walaalayaal. Alxamdulilah, Ilaahayna hawsiyaasho. Waan kasii baxaynaa. Closetkiisa soo ma jeedaa intuu leegyahay? Maasha Allah. Waan kasii baxaynaa. Marka haddana waxaan aadaynaa master bedroomka. Master bedroomka markaa soo gashid, to your left, hadda meesha aan fiirinayno waa closetkii, waa walk-in closet, his and hers, labada dhinacay kaa kala xigaan, and then straight musqushia aa u galaysaa. So dharka changegaaga iyo musqushaada isticmaaladeeda iyo waxaaga oo dhan meeshaan isugu kaa keenay. Waa designada aan koleyba aniga aan ku arki jiray North America. Gabar walaashay la socotayna waxay tiraahday alaabtan waxay soo xasuusisaa, tiraahday, Dubai inaan joogo, alaabta Dubai lagu arki jiray. Marka hadda waxaan soo galnay qolkii musqushi, waa kasoo baxnay musqushaa, hadda ka baxeynaa, waxaan galaynaa qolka. Qolka waa kana. That is viewga aa haysateed ya. Xataa waxay sameeyeen sariiraha, yani way kuwa cabiran tahay because bahalaha korontada la gashto, maaragtay, labada dhinac looga yeelo. So markaas timaadid dhankaas sariirta dhiganaysa, decorationka xataa ma arkino, they made it much much easier. So then waa kana albaabkaana furanaynaa. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, viewgaasaan haysanaa. So I'm trying to show you guys markaa sariirta kasoo kacdid subaxi viewga aa kusoo kacaysid. Isn't it beautiful? Maasha Allah, tabaarak Allah. That's viewga aa kusoo kacaysid. Qaxwadaada soo qabso, meeshaas iska fadhiiso, buuggaaga haddaa akhrisanaysid, ilmahaaga markaa kala duburatid ama noloshaada kala duburatid ama aad retire tahay oo horey nolosha aragtid inaad ka bilowdid, daygaaga ee hore kaaga bilaamato. That's waxa aa kusoo kacaysid. Ilaahay subxaana watacaala ha u sii siyaadiyo intii haysata iyo intii heshay. Anigana maanta aada ugu faraxsanahay, aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan helay opportunityga, chanceka aan tan intaan kusoo duubo aan idinla wadaago. Aada iyo aada ugu faraxsanahay. Nolosha saa u ogtihiin levelay kala leedahay. Marka this is one of the leveladaas. Haddana waa kasii baxaynaa qolka hurdada haddii Ilaahay raalli nooga noqdo. Hallwaygan ku noqonaynaa. Waxaa ii dhiman inaan idin tuso ama closer video waa idinkaga soo qabto. Okay, so this is jikadii albaabkeedii kale oo laga galaya. So laba entrance ay leedahay jikada. And then hore markaan u baxno, waxaan rabaa video inaan idinkaga soo qabto qadada areadeeda, waa taasa. Okay, hadda marka waa kasoo baxnay apartmentiga. Insha Allah tacaala, xaafadda sidanay u eg tahay, sidanay u geeda badan tahay, sidanay nadiif u tahay, ammaan u tahay, u qurxoon tahay. Marka waxa waaye qofkii again Ilaahay uu qoro oo calaf ku leh, it's another opportunity aan jeclaaday inaan idinla wadaago. Ilaahay idinkiisana kuwii ka faa'iideysta Allah idinka dhigo. Haddii maxay hayta ay suurtagal tahay intaad timaadaan meeshaan aragtaan, xataa haddiina diyaar u ahayn, but at least wixii aad soo aragtaan ayadana waxa waaye plus. Waxaan hilmaamay inaan idinla wadaago apartmentiga waxa ay ku weydiisanayaan lacagteeda. Midaan aniga hadda la ii sheegay, gurigan hadda aan ku dhex jirno, waxaa la yiri 23 million Kenyan shillings. Marka aniga lacagta waxaan jeclahay inaan idinkugu soo sheego Kenyan shillings. Sababta aan u sameeyana waxay tahay meeshaan waxa lagu kala gadanayo dollar ma aha, waxa lagu kala gadanayaa, waxaa wax lagu kala gadanayaa Kenyan shillings.
Markaan Kenyan shillings ahaan idinkugu sheego, doolarka adinka waa u bedelan kartaan, waana doolarkana wuu badbedelmaa, soo ma aha? Like, it fluctuates, right? Doolarka wuu kala badbedelmaa. Marka waxaa fiican inaa adinka bedelataan. Markaan videoga idiin soo duubo oo aa maqashaan oo lacagtii aan Kenyan shilling idinkugu sheego, waa waxba ma qaadato, waa bedelan kartaan. Just Google kale galaysaan, lacagta bedelkeeda waa bedelan kartaan. Marka saasa ani ahaan ila fiican. Marka xaafadda waa Nyali. Waxa weeyaan dhankan hadda aan kasoo galnay waa dhanka oo yacni buildingkii saddexda qol ahaa oon idin tusaayey maalinta dhawaad idin soo duubayay dhankiisa waaye. Marka walaalayaal, waxaan soo gaarnay dhammaadka videoga. Waa video yaroo fudud buu ahaa. Maxay ahayd? So I hope inaad enjoy gareyseen ama enjoy gareysaan, insha Allah. And until next video, as always, I love you guys. Waxaa idin rajeynayaa caafimaad iyo kheer iyo barwaaqa iyo bashbash iyo farxad iyo guul. Until next video, take good care of yourselves, insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.